Tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijka salaamaha ciidda ee Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Waxaanu maanta farxadda la qaybsanaynaa dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu hambaliyeynayo qoysaskooda iyo familikooda iyo asxaabtooda oo meel kastoo ay joogaan. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Mid lamida, ciid wanaagsan dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambaliyaha bilashada Ciidulfitriga. Ciid wanaagsan ayaa leh.
Yaad gaar ahaan munaasabadda ciidiga, munaasabadda Ciidulfidriga, yaad gaar ahaan u hambalyeynaysaa oo si qaasa aad ugu diraysa salaan?
Waxaan u hambaliyaha dhammaan ehelkeyda, qaraabada, asxaabta, oo hooyada iyo aabbahay ugu horeeyaan, iyo inta magaceedii muuqay taqaan.
Gaar ahaanna yaad u salaamaysaa?
Hooyada macaan.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka Rays TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhowahay telefishinka Rays TV. Ciid wanaagsan waan leeyahay.
Wanaagsanoo wacan ayaan ku leenahay. Yaad salaamaysaa maantay? Waa maalin weyn oo ciida. Yaad jeceshahay inaad si guud u salaanto, yaase jeceshahay inaad si gaara u salaanto?
Horta barnaamijkan Ciidulfidriga waxaan ugu faa'iidaysanayaa horta maalin farxad badan oo qurux badan oo muslimiinta dunida caalamka faraxsan. Waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku ciida, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay iyagana nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo ku ciida, oo insha Allah ciidan ciid ha ahaato ciid oo ummadda ay isku cafiso oo naxariis iyo bulsho wadajir ah, in ciidan darteeda ay Soomaalidu ku midoobaan rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, yaad si gaara u salaamaysaa?
Hooyaday macaan, Sahra Cawiil Xaaji Axmed.
Wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow Rays TV. Magacaaga adigoo ku bilaabayo.
Magacayga Nimco, waa dhowahay.
Nimco, yaad salaamaysaa maanta maadaama maalin ciid ay tahay? Yaad jeceshahay inaad salaamto?
All of them, inta i taqaana maqalkeyga, muuqayga waa salaama, waalidiinteyda, walaalaheyga, all of them, muslimiinta oo idil meeshay joogaan waa salaama.
Yaa si gaara u salaamaysaa?
Hooyaday macaan.
Maasha Allah, ciid wanaagsan ayaan Kusoo dhawow telefishinka Rays TV iyo barnaamijka salaamaha oo aan ugu talagalnay maanta in ay dadweynaha nagala qayb galaan, ayna dadkooda halkan ka salaamaan iyo cidda ay jecel yihiin in ay la wadaagaan farxadda munaasabadan Ciidulfidriga.
Ciid.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Marwaan Axmed Cabdi. Aad iyo aad baan adiga ku salaamayaa iyo dhammaan Rays aad baan u salaamayaa. Sidoo kale salaan keliya aan igu tiri soo maha. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa gobolkan ka yimid, Somaliland. Si gaarana waxaan u salaamayaa hooyaday iyo dhammaan waalidiintay. Si gaarana waxaan u salaamayaa xaajiyadeyda.
Xaajiyadaada.
Aad iyo aad.
Haddii aad jeceshahay markaasi inaad si gaara hooyo iyo xaajiyadda aad halkan ugu salaanto, magacooda ma sheegi kartaa si ay ugu farxaan oo ay kaala qayb galaan munaasabadan ciidiga, adigoo u hadiyeynaya salaan? Waana salaameynaa dadka aad halkan ka salaantay ee reer Somaliland.
Waa mahadsan tahay. Hooyaday Hodan aad baan u salaamayaa, sidoo kale aabahay u salaamayaa, sidoo kale xaajiyadeeda Yaasmiin aad baan u salaamayaa. Waa kaa.
Ciid wanaagsan ayaa ku leenahay. Ciid wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha Rays TV.
Aad u mahadsantahay, waa ku dhowahay. Ciidda waxaan leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah. Ilaa ciidda ciideeda kale nabad ha nagu gaarsiiyo, maasha Allah.
Ciid wanaagsan mar kale ayaan kugu celinayaa. Magacaaga adigoo ku bilaabayo, yaad salaamaysaa?
Magacayga adoo kale Luul Muuse Maxamed aa lay dhahaa. Dhammaan waxaan salaamayaa familkeyga, hooyada macaanto joogta Booso. Waxaan leeyahay hooyo macaanta ciid mubaarak, ciidda ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid, ciid wanaagsan ayaa ku leenahay. Ciid wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha Rays TV.
Waa ku dhawaay abaa, waan mahadsantahay. Magacayga waa Nawaal Axmed Xuseen, dadkan waxay u yaqaanaan Nawraa.
Maasha Allah, Nawaal, yaad salaamaysaa oo jeceshahay inaad salaanto?
Halkan waxaa ka salaamaa dhammaan asxaabteyda, familiga, iyo sidoo kale waxaa salaamaa aabahayga iyo hooyo macaan iyo walaasheeda aan aad ku jeclahay Ruweedo, iyo dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed. Intaba waa salaama. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, farxad iyo barwaaqo iyo nabad iyo reereen ciida insha Allah.
Annagana waxaan leenahay baraare ku ciida. Yaad si gaara u salaamaysaa?
Waxaa si gaar u salaamayaa saaxiibteyda aan aadka u jeclahay. Waxaan jeclaa maanta inay yani waqti ila qaadato, laakiin way ila qaadan weysay. Waxaa la dhahaa Xaliima.
Garabkeyga waaye iyo kama iyo waxaa salaamayaa maxaa lahaay Shukri. Labadaas waa garbahayga, aadan u jeclahay. Waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Telefishinka Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, barnaamijka salaamaha Rays TV, magacaaga adigoo ku bilaabaya Riiso.
Waa dhawahay, maasha Allah. Magacayga waa Saacid Nuur Maxamed. Waa ku dhawahay, ciid mubaarak. Khayr.
Ciid wanaagsan. Ayaad salaamaysaa?
Yaa salaam muslimiinta dhan salaama, gaar ahaan hooyaday macaan, gaar ahaan hooyaday macaan magaceeda lahay, gaar ahaan hooyaday macaan magaceeda lahayo Maryama Cabdi Maxamed.
Hooyada macaan Maryama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay mayba Nuur Cabdi Isaaq. Maynta ku salaamay dhammaan ummadda islaamka meelol biyo roogaan, gaar ahaan inta ka nool Soomaaliya, Muqdisho, dhammaan ummadda Soomaaliya salaame. Si gaar ahaan may salaamay qaraabaday iyo asxaabtay iyo yaalkay kulliya salaame. Dhammaan may lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka may lanaa iidun iid faylaka iidi xamaraka iidahayna, maasha Allah, masaajidka ka tukuni isbahaysiga islaamka. Marka alxamdulilah, iyada lan faylay wal barwaaqaysimi walxallah usumula, alxamdulilah. Marka iidan may lanaa iidi oo anka fay lahaaytay ama anka macquulsanaaytay ay lamadata magaalada Muqdisho unoo nabadee ka iidahayna, alxamdulilah. Marka may salaamane kulli islaamka meel walba roogaan salaamana. Gaar ahaan may salaamay yaalkay roogaan Kenya ilaa Birdaala. Dhammaan may lahaa intii maqalkay muuqaalkay kasaas islaamay meel walba roogaan, kullu caam wa antum bikhayr. May ballanaaha iidu iidiya Ilaahay nabadnii deersi unoo caafimaad qabno, barwaaqo qabno. May lanaa idaacaddana si gaar ahaan ka mahadnaqaana. Marka siina sii mahadnaqaana saasiina ku qayb qaadateen salaamaha iyo bahalkii.
Waxaad ii sheegtay inaad ciidan ku ciiday magaalada Muqdisho. Ciidihii ka horreeyay xagee baad ku ciidaysay?
Ma inta badan Xamar leen ku iidi jiray, laakiin waxaan ku tukaday maanta masaajidka isbahaysiga islaamka. Marka alxamdulilah, ciida lan kooy dad badan a kooyen. Marka may lanaha geeka dad badan argahayn oo iidahan bahi. Marka may buahan ciida lan kooy, ciida lan kooy, maasha Allah. Iidu iid lamada ma aragna. Xamar dhowr sano roogo intaan hata roogi, iidu iid lamada oo isbahaysiga islaamka lanka tukado ma aragna, maasha Allah. May lana ummadda muslimka meel walba roogaan, may lana iid caafimaad Ilaahayna sii meel walba nu roogna. May siin rajeeyane khayr badan. Gaar ahaan iyo godob ahaanna may salaamay inta ku salaamay reer Berdaale meel walba roogaan, dal iyo dibad. Marka may lanaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidun iidiya imra dheer iyo caafimaad Ilaahayna deersi.
Waa tahay, reer Bardaale waxaan leenahay ciid wanaagsan oo aad adigu halkan ka salaantay. Ciid wanaagsan. Kusoo dhawow telefishinka Rays TV, barnaamijka salaamaha. Yaad salaamaysaa adigoo ku bilaabaya magacaaga?
Ka hore magacay waa Maxamed Nuur Maxamed, waa ku dhowahay, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa xaggan ummadda muslimiinta dhammaan oo Muqdisho ku nool. Halkaas marka xaggan waxaa ka salaamayaa si khaas hooyadii macaana aad ugu xiisa.
Waa tahay, hooyada in ay kaa guddoontay ayaan rajaynaynaa salaantaasi. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda Rays TV. Markana waxaa dhinacayga taagan mid ka mid ah dadweynaha. Soo dhawow walaalo, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Sidoo kale ciid wanaagsan, walaal qaali ah.
Magacaaga adiga oo ku bilaabayo iyo cidda aad salaamayso.
Awalan waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta oo idil. Waxaan si gaar ah u salaamayaa familigayga. Magacayga haddaan iloowey, waa maanta waxaa iga tambadisay farxadda, maxaa yeelay lix ciidood kuma ciidin dhulkayga hooyo. Maanta waxaa ku ciiday dhulkayga hooyo. Maanta farxad gooni ay leedahay. Magacayga waxaa waaye Doctor Saadiq Ibraahim Cusmaan. Waxaa si gaar ah u salaamayaa hooyadeydii, hooyo Maka Ibraahim Qaasim, iyo walaalahaygii oo idil, Cabdiwaaxid, Awees, Cabdiraxiin, Faadumo, Maryamo.
Maasha Allah, waxaa sheegtay inaad dalka muddo ka maqnayd. Sidee u aragtaa dalka xilligii aad ka tagtay aad ka maqnayd oo aad dibadda ku maqnayd? Maadaama aad dibadda ku maqnayd, dalka maxaad aragtaayoo isbeddel oo ka muuqda?
Walaal, aadaad u mahadsan tahay. Dalka maalintan ka tegayay iyo maanta labo farqi ay u dhexaysaa, maxaa yeelay maalintan ka tegaya dalka ciidihii hore waan ku ciiday masaajidka isbaahisiga, laakiin maanta waxaa waaye populationkii oo badan, dadkii oo badan. Waxaa waaye farxaddeeda iyadoo lasoo koobi karin, dadkii oo badan iyo meel aan ku tukadaanbu waayey anoo meesha aan tagay hal saac ka hor.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Guud ahaan barnaamijka salaamaha Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho oo aan ugu talagalnay maanta inay nagula ciidaan dadweynaha, halkanna ay ka salaamaan asxaabtooda, qaraabadooda iyo ehelkooda ee ku kala sugan daafaha caalamka, kuwaas oo ay jecel yihiin in markaasi ay hawada salaan u marsiiyaan. Waa inaga intaan ciidda dambe ka gaarayno. Ciid mubaarak.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.